Waan arkay. Waxay idhahdeen dekedda Berberi waxay natural port u tahay, deked natural waxay u tahay 30 milyan oo Eastern Ethiopia degan, 30 million people Ayay u tahaba dekedba.
U tahay.
Ethiopia deked keliya kuma filla. Hunguri wuxuu ka hayaa Xamar, Boosaaso, Kismaayo, Marka, Garacad, intaaba Inay waxa ku xidhan dhaqaalaheeda innaga 30 milyan baa inagu xidhan.
Kismaayo. inay hesho.
Xamar intaa in leeg baa ku xidhmaysa, Kismaayo intaa Nagiile iyo intaasaa ku xidhmaysa, soo maad garan? Marka waa mashruuc intan ka weyn. Berbere keli kuma filla Etoobiya.
Iyo Saylacba.
Iyo Zaylacba, waayo dhulka Etoobiya wuxuu jiraa wuu inaga fog yahay. Inagu cidhifkaynu ka nahay, innagii Jabuuti naaska yar baynu nahay, laakiinse caloosha weyn waxaa ku aadan Kismaayo, waxaa ku aadan Xamar, waxaa ku aadan Marka, waxaa ku aadan Mombasa. Marka waqti u socdaa. Midda kale waxaa ku tusinaysaa in damacan uu yahay damac ka weyn deked. 19% waa ti laga siiyey dekedii Berbera. Muu isticmaalin. Hadduu intuu taa isticmaalo uu yidhaahdo iguma filla, waa macno kale.
Waxba ahaan lahayd.
Waxbay ahaan lahayd.
Maso.
Tii uu dib uga joogsaday inuu isticmaalo, wuu isaa ka joogsaday.
Umuu dhaqaaqin.
Wuu dhaqaaqin. Waa tii laga qaaday 19-kiina. Bal ninka ka shaqaysiin kari waayo dekadii uu 19-ka ku lahaa ayaa le dekad baan u baahnay. Horta dee tan maad isticmaashid, oo hadday kaa yani ku anfici weydo ood alternative kale keentid. Marka waxaan waa dhul ballaarsi. Waxaanu la kaashanayaa dowlado waaweyn.
China. Waxay taariikh soo jireen.
Taariikh soo jireen. Iminka markaa muxuu inoo helay? Khilaafkii siyaasigaa gudaheena wuu inoo helay, oo waatan dee laga hadalsiiyey labadii madax dhaqameed dee joogay Etoobiya joogay, oo dee wax shooka ah waa laga hadalsiinayaa.
Ethiopia.
Marka waxa weeye halista weyn ay nagu soo socotaa waata inaynu ka aamusno maaha, inaynu Jabuuti iska kaashano weeye. Jabuuti halis bay ku jirtaa haddii ciidan badeed aamusaan oo ciidan bad halkaa keento, halis bay ku jirtaa Jabuutina.
Aamusaan, haa. Eritrea way ka hadashay.
Eritrea.
Laakiin Somaliland weli Toos ugama hadlo.
Habrashaa jirtaa. Aanu wax loo habranaya garan maayo. Waxa weeye dowladuhu waxbaa la isdhaafsadaa. Dowlad dowlad qoodisaa ma jirto, dowlad dowlad jeebku cid ugu jirtaa ma jirto. Dhaqaalaheenna u weyn, kharashkeenna u weyn inu isticmaalnaa waa qaad. Lacag had dhaaf ah Ayaa ku baxda.
baa ku baxdaa.
We can retaliate. Qaadkaasoo yarayno
ama wax ku bedelano.
oo Wax ku bedelano. Dad siman inooma haysto.
Kalluunkeena qaatama milixdeena.
Dad siman inooma haysto. Wuxuu ka arkay, eeg, Soomaalida Etoobiya ma adoonsaday oo cagta dhulkeeda ma ku hayaa? Inuu Soomaali oo dhamina sidaa cagta hoosteeda u gelin karo ayuu aaminsan yahay. Kuwii la dhaqnaa ayaanu xuquuq u ogolayn, adiga sidee wax kugu ogolaanaya? Marka waxa weeye we can retaliate. Waa inaynu helnaa cidaynu kala hoos gallo. Maanta wuxuu ka faa'iidaysanayaa attentionkii caalamka wuu sii jeedaa. Ukraine iyo wax lagu jeedaa iyo Iyo Quds.
Quds.
Yani maanta haddaad ku dhufatood soo dhaqaaqdo, mar dambe alahma baraya la odhanaya ni muxuu miyuu Maxaa dhacay moogta?
Maxaa dhacay?
Marka in feejiga la yeesho ayaa loo baahan yahay.
Waa muhiim.
Wuxuu dhex raacinayaa qalalasaha adduunka ka taagan ee meelo kale indhuhu ku taagan yihiin ayuu ku beegayaa.
Ayuu ku beegaya. Inaguna waa inaan mowqif
Oo mowqif wada qaadanaa, waa inaynu xulafo doonanaa, waa inaynu Jabuuti si wanaagsan u coordinate gareynaa hawlaheenna iyo jawaabaheena.
Sida keliya lagaga hortegi karayo.
Sida kale laga hortegi karayo.
Imanka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa ubadka yagu iyo ubadkiinu waa inaan coloobin oo ku dagaalamin, laakiin waa inay helaan wada noolaaso. Xitaa laftiisa waxaa moodaa inuu kasii talina hadduu isagu waayo in kaxiga heli karo.
Wuxuu eeg aniga ku sheegay Ruushku dee mudduu raadinayay baddaa, waxay ku qaadatayna dhowr iyo toban dagaal. Waxa weeye khaladaadku hadallada uu isdhaafayo odhanaya, wuxuu yidhi kelmaduu isticmaalay, wuxuu yidhi geographical prison ku jiri mayno, geographical prison, xabsi geographic na baday.
Ku jiri mayno.
Exactly waa hadalladu Hitler odhan jiray.
Hitler baa oran jiray.
Hitler baa odhan jiray. Wuxuu odhan jiray waxaan u baahannahay meel lagu ku fisano bari ah, Poland, Czechoslovakia, Russia, Belarus, inan Eastern Europe. Wuxuu odhan jiray waa natural, waa musdambeedka yagii, waa Jarmalku leeyahay.
Jarmalku leeyahay.
Poland markuu ku duulayay muxuu sameeyey? Askar Jarmal ah ayaa dreyskii laga dhigay oo ciidankii Boolishka loo ekeysiiyey ayaa xuduudka Jarmalka la weeraray, meel xuduudka laga ilaaliyaa la weeraray. Suu yidhaha Poland baa igu soo duushay. Waa provocation. Waa kii dee galay.
Qabsaday.
Yani Jarmalka Mein Kampf markaad aragto, buugga Hitler qore ee dee weyn dee ideologiska laga helayo, waxaan u baahanay meelaanu lugaha ku fidsano bariga ah. Halkan badii baa ka soo celisay ya.
Waa meel bannaan helaa.
Europe, Eastern Europe meel lagu fido ma leh, waa inaanu meel bannaan.
Helaa.
Waa exactly the same geographical prism buu yidhi. Exactly waa terminology uu isticmaali jiray Hitler ah.
Ilaa waxba inooma arko.
Inana waxba inooma arkaba.
Tale maxaad soo jeedinayd halkan ku aadan?
Kale waxaan soo jeedin lahaa dee in la kaco, la qayliyo. Dowladda waaweyn oo Somaliland daneynaya jira, ama military base naga doonaya ama wax kale naga doonaya. Imaaraadkaasi abaal baynu ku leenahay inay hadasho, oo iyaga heshiiska waxaa lala galay inaan deked labaad laga dhisi karin ilaa intuu ka dhammaanayo waqtigii dee lala galay. Malaa 30 sannadood buu ahay. 30-kaa sannadood inaan deked labaad La dhisin inay tahay iyana dee xoqaan ila waa international agreement, yidhahdaan ma ogolin
la dhisin. waxa ninka la doonayo.
Deked kale oo laga sameeyo halkan. Waynu idhaahno dee war faa'iidaa nagu qabtaane maanta oo kale dee bal saree kaca ya kacoo istaaga oo hala arko inaad moogta dowladaha Carbeed inuu kala hoos galla wey haddaynu hadday dee aynu kari karayno.
Aan dee soo jeedno.
Soo jeedno.